Xilli xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb looga diyaargaroobayo qabashada shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado waxaa ka socda dib u dhis ballaaran. Qaybta ay ku ordaan diyaaradaha ee runway-ga ayaa laga wadaa dib u habeyn ballaaran, iyadoona garoonka diyaaradaha haatan lasoo afjaray qaybtiisa socdaalka. Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, Daahir Maxamed Cabdille, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in heer gabagaba uu marayo dayactirka ka socda garoonka.
Baryahan waxaa socday dayactir ayaa ka socday airportka degmada Cadaado, haddana wuxuu ku dhow yahay heer gabagaba ah. Sida aad aragtaan, terminalka uu dhammaystirmay. Hadda waxa dayactirku uu ku socda oo gabagabada wax waa runwayga. Wallaahi aduga waa aragtay shaqadu sida ay uga socoto. Waxaan rabnaa insha Allahu kariim inaan gaarsiino heer casri ah. Marka waqtiga aan gabagabaynayna waxaan rajaynaynaa baryaha soo socda inaan gabagabayno haddii Allah wadalo u ogolaado.
Maareeyaha ayaa sheegay in duulimaadyo joogto ah uu sameeyay garoonka, wuxuuna sidoo kale sheegay in dhowaan ay soo afjareen dhismaha waaxda socdaalka.
Taa waxaa dhammaystiran receptionkii, soo dhoweyntii qaybteedii iyo qaybtii maaragtay waitingka iyo xafiisyadii iyo wax walbaa u dhammaystiran yihiin. Intii uu lahaa jiray terminal caalami ah ayuu.